Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan RTN TV. Dabcan waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Haatana waxaan u gudbaynaa dalka Maraykanka uu weli ku sugan yahay madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya, William Samoei Ruto. Daawadayaal, qodobkan ayaa waxaan ku fiirinaya horta maxay isshabaxaan ama maxay isla wadaagaan William Ruto iyo Joe Biden markii la fiiriyo afkaarta ay wataan oo ku aadan maamulka labadooda dal. Dabcan horta waxaa weeyaan madaxweyne William Ruto ayaa wuxuu ku soo caanbaxay iyo sidoo kale uu aada u kasbaday shacabka Kenyaanka inta maaragtay codka siisay, kadib markii uu shacabka ka dhaadhiciyey in hadafkiisa uu yahay mid dhaqaalaha dalka ku salaysan, dhaqaalahaasina kuwa ah kuwa hoos ka soo bilaabanayo ilaa kor ama loo yaqaano bottom up. Marka sidoo kale waxaad moodaa maaragtay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden laftigiisaba fikradda uu wato ama maaragtay habka uu u maamulayo dalka Maraykanka markii loo fiiriyo dhaqaalaha, siibatan dhibaatooyinkii ka soo gaaray caalamka COVID-19, qof walba ayaa la socda. Marka isagana koley wuxuu wataa fikradda ah bottom up. Waxoogaa yar haddii maaragtay, inkastoo aanan dhaqaalyahan ahayn, laakiin haddii waxoogaa aan idiin sharaxo, waxaad moodaa maaragtay William Ruto ayaa waxaa ka dhaadhacsan in keliya horumar lagu gaari karo haddii la xoojiyo maamada maaragtay basasha banaanka ku gadayso ama wiilka bodha dhugdhuglaha wato ama sidoo kale maaragtay dadka beeraleyda oo iska danta yar, iyaga haddii la xoojiyo oo maaragtay jawi fiican loo hagaajiyo ay ku shaqaystaan, ayaa waxay ka turjumi kartaa ama maaragtay waxay keeni kartaa in dhaqaalaha uu si fiican u kobco. Marka haddii aad fiirisid dowladihii hore, inta badan waxay soo tixgelin jireen maaragtay shirkadaha waaweyn. Marka shirkadaha waaweyn ayaa yani hoos ayay usoo dhaadhacaysay ama maaragtay haddii aad fiirisid dhaqaalaha iyo fikradaha maaragtay ama hadafka, wuxuu ahaa mid kor ka bilaabanayo, coming down, laakiin kan William Ruto u wato ayaa wuxuu yahay bottom up. Sidoo kale Joe Biden. Marka waxaad moodaa haddii aad fiirisid labadan madaxweyne oo runtii maaragtay 8 saacadood ka hor wada kulmay ayaa maaragtay aad iyo aad arrintan ay hal fikrad ama maaragtay hal dhinac ayay ka soo jeedaan markii loo fiiriyo dhaqaalaha maaragtay shacabka dalkooda, yani the US iyo sidoo kale maaragtay dalkan Kenya. Laakiin daawadayaal, sidoo kale maaragtay haddii aad fiirisid bilcaqsiga nolosha iyo William Ruto maanta meel uu joogo iyo maaragtay halgankuu u soo maray in uu kursigaasi maaragtay ku fariisto, kursiga madaxweynaha dalkani, haddii maaragtay dib aan taariikhda ugu laabano, waxaan u malaynayaa muddo sanad ka hor muuqaalka hadeertan shaashada saaran ayaa maaragtay aada loogu dacaayadeeyey William Ruto. Dacaayadaasna kole waxay ka dhalatay xilli uu weli ololaha madaxweynenimada maaragtay ku jira ama uu raadsanaya kursiga madaxtooyada ayaa socdaal buu Maraykanka ku tegey. Socdaalkaasi ayaa sidoo kale wuxuu kulan la yeeshay qaar ka mida maaragtay saraakiisha dowladda Maraykanka. Marka halkan wuxuu ku sugan yahay White Houseka ayuu ku sugan yahay. Waa kaas, waad aragtaan, waxaa la socda Ababu Namwamba, sidoo kale maaragtay waxaa la socda Wycliffe Musalia Mudavadi. Marka muuqaalkan ayaa wuxuu dhaliyey maaragtay xiise aada u fara badan, waayo waxaa aada loo maaragtay loogu dacaayaday William Ruto in uu iska dhigay qof aaday White Houseka, yani Aqalka Cad, halkaasi uu kulan la yeeshay maaragtay Joe Biden, inkastoo arrintaas maaragtay ay ahayd arrin been abuur ah, laakiin isaga ayaa aada loogu dacaayadeynaya xilligaas. Dabcan kule maaragtay waa nin ku-xigeen madaxweyne ayuu ahaa xilligaasi. Marka wuxuu kulan la yeeshay qaar ka mida saraakiisha maaragtay ka howlgalo Aqalka Cad, the White House, laakiin ma aha kulan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Marka haddii aan ka soo tagno muddadaas hadeertan almost one year laga joogo, shalayto ayaa waxaad moodaa William Ruto riyadaas inay u rumowday kadib markii lagu martiqaaday isaga iyo marwada koowaad Rachel Ruto.
Uu maaragtay qaabilay, uu martiqaaday Joe Biden laftigiisa Aqalka Cad, xafiiskiisa the Oval Office. Haddii maaragtay aan ka codsado Mahad inuu noo soo saaro shaashadda barta Twitterka William Samoei Ruto 8 saacadood ka hor uu soo qoray. Dabcan kole waad aragtaan, meeshaas waxaa ka muuqda Joe Biden, madaxweynaha dalka Kenya, maaragtay William Ruto, iyo sidoo kale marwada koobaad Rachel Ruto. Dabcan bartan Twitterka ayaa madaxweyne William Ruto ayaa wuxuu leeyahay dalka Kenya wuxuu sii ballaarin doonaa maaragtay wadatashigiisa iyo sidoo kale iskaashiga uu la leeyahay dalka Maraykanka, si maaragtay labada dal ay danahooda u gaaraan, iyo sidoo kale in la xoojiyo maaragtay xiriirka u dhexeeyo shacabka Maraykanka iyo shacabka Kenyaanka. Sidoo kale wuxuu yidhi sawirkan waxaan qaadanay kadib markii nalagu martiqaaday uuna martiqaaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale madaxweyne William Ruto ayaa ka hor intuusan Joe Biden la kulmin ayaa wuxuu la kulmay the foreign secretary ama wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, maaragtay Antony J Blinken. Waa taa shaashaday saaran tahay bartiisa Twitterka. Dabcan wuxuu yiri waxaan la kulmay Secretary of State Blinken New York. Sidoo kale maaragtay waxaan ka wada hadalnay danta guud u dhexayso Nairobi iyo sidoo kale maaragtay Washington. Daawadayaal, runtii haddii aad fiirisid, weli maaragtay waxaa aada loo hadalhayaa speechkii ama aan idhaahda khudbaddii qiirada laheyd uu jeediyey madaxweyne William Ruto uu ka jeediyey the United Nations. Wuxuuna ahaa maaragtay khudbadiisii ugu horeeyey uu maaragtay jeediyey as a president ama madaxweyne ahaan. Khudbadaasna koley dhinacyo fara badan ayay taabatay, laakiin sidoo kale wuxuu aad iyo aad uga hadlay arrimaha ku aadan cimilada isbedelayso, climate change. Runtii waxaa waye dhibaato aad u fara badan ayaa ka jira maaragtay Geeska Africa. Geeska Africa markaan leeyahay, this time I also include Kenya. Abaaro aada u ba'an ayaa jira. Sidoo kale maaragtay madaxweynaha waxaad moodaa maaragtay in uu ka codsaday hay-adaha samafalka ama xitaa kuwa maaragtay loo yaqaano development partners, sida maaragtay hay-adda lacagaha adduunka oo loo yaqaano IMF, inay maaragtay sii kordhiyaan ama ay sii xoojiyaan dadaalka ay maaragtay ka wadaan wadamada saboolka. Wadamada saboolkana nasiib darraba haddii aan maaragtay wadamada saboolka haddaan soo qaadno, dabcan inta badan wadamada Afrikaanka, siibatan kuwa maaragtay koonfurta maaragtay lama degaanka saxarada, ayaa waxaad moodaa dhibaatooyin fara badan inay ka jiraan. Laakiin dhinac walba haddii aad ka fiirisid, madaxweyne William Ruto oo la filayo anytime inuu dalka kusoo laabto ayaa sidoo kale waxaa aad iyo aad maaragtay dhegta kor loogu hayaa. Waxaa la isleeyahay tolow goormuu ku dhawaaqi doonaa golaha wasiirada? Wararka qaar ayaa waxay leeyihiin Axaddii markuu baxayey, markuu aaska maaragtay boqorada Ingiriisiga markuu u socday, ayaa lagu waday in uu soo shaacbixiyo ama inuu soo shaaciyo golaha wasiiradiisa, laakiin haddana wararka ayaa sheegayan wuu ka gaabsaday, sababtoo meelo badan ayuu rabaa madaxweynaha in uu ka fiiriyo golaha wasiirada. Golahaasi waxaa weeyaan rag iyo haween badan ayaa maaragtay la soo halgamay, qabaa'ilo kala duwan dalkani ayaa la soo halgamay si uu kursigaas usoo kasbado. Wuxuu maaragtay balamo aada u fara badan ayuu galay. Marka waxyaalahaas oo idil waa inuu isu dheelatiro. Sidoo kale maaragtay dalkan Kenya, daawadayaal, waxaa way xitaa maaragtay wasaarad hebel inta badan waxaa laga yaabaa in gobol hebel maaragtay qof ka soo jeedo la siiyo. Laakiin sii wad soo wad, anytime soon madaxweynaha markuu soo laabto ayaa waxaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo golaha wasaarada golahiisa maaragtay wasiirada. Marka kadib unbaa maaragtay laga dhedhamin doono tolow jihada hogaanka William Ruto dhinacu qaadan doonaa. Laakiin ilaa hadeertan dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay soo qaataan kelmadda af Ingiriisiga "so far so good". Ilaa hadeertan hawsha way iska qurux badan tahay. Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka arrimaha Kenya oo toddobaadle ah. Insha Allah Jumcaha soo socdo, Ilaah hadduuna gaarsiiyo, iyo arrimaha Kenya oo kale. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo. Xagga farsamada waxaa iga caawiya saaxiibkay Mahad, dhinaca kamerooyinka John Way, laakiin sii daawo RTN TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.